Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa saaka waxa uu ka daafurayaa barnaamijka ololaha tallaalka ee oof-wareenka, dabaysha iyo sidoo kale jadeecada, kaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu mari doono qaar ka mid a goobaha ay ku nool yihiin bulshada danyarta ee ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa, gaar ahaan IDP-yada. Haddana waxaanu ka soo hadlaynaa xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu mari doonaa IDP-yada ku yaala Maxamed Mooge iyo sidoo kale Naasa Hablood iyo weliba qaar ka mid a kuwa ay ku nool yihiin dadka danyarta ee markaasi ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaana dhammaantoodba uu madaxweyne ku-xigeenku ka daafuri doonaa barnaamijka ololaha tallaalka heer qaran ee markaasi dabaysha, jadeecada iyo sidoo kale oof-wareenka. MMTV ayaad kala socon doontaa barnaamijkaasi daafurka, gogo, sawiro iyo muuqaalo intaba.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.